Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr, Allah ku barakeeyo. Imaatanka maanta aad noo imaatay ee qoraxdana aad taagan tahay waa arrin aan la halmaamaynin. Kolka waad mahadsan tahay 100% adiga tiimkaadaba. Kolley aniga waxaan u hadlay oo xagga boardka, khayr Allah idan siiyo. Hortuu markaskan wax lagu tilmaami ma aha. Sababka waxaa weeyo 2 sana hadda wax baad ka qabatay. Qabashadana waxaa weeye adiyo dadkii tiimkaada ahaaba ee county government dhalinyarada u fara badan wax weyn bay ka qabteen meeshan. Raashiinka carruurta iyo wixii lagu dardari karaba waad bixiseen. Jazaakum Allahu khayr yaan idin leeyahay. Waxaa kale, dhibaatadu bani aadamka ma harayso, way fara badan tahay. Aniga waxaan u arkaa, khayr Allaha ku siiya, bal inaloo qalqaaliyo, maadaama maanta ina soo taagannahay adiga, governor iyo deputykii iyo ninka meesha laga soo doortay iyo dadkii kale tiimkaada ahaa. Markaaskan bal harambey weyn in loo qalqaaliyo haddii Ilaahay waxa naga bixiyo. Sababka waxaa weeye wax gacanta laga sisiiye waxba uma tarayso. Waxa maanta dhibkiisa dabooli kara waxaa weeye inay jamcu tabarucaad aada u fara badan loo guro oo ma aragtay meesha ayada. Hadda fiiri markaskan, waad arkaysiin, geeda ma laha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay leeyihin, "Maxaa geed loogu abuuri waay?" Geedkii la abuuraba ari baa soo geliya oo cuni. Yaa ka reebi kara? Inta way bannaan tahay, inta way bannaan tahay, inta way bannaan tahay. Haddii uu xayiran yahay asagoo dhanba, maanta waxaa loogu imaan lahaa nooc kale. Kolka khayr Allaha ku siiyo. Waxaan jecel lahay bal inay jamcu tabarucaad oo beri hore mar la yar qalqaaliyey inay naloo suubiyo harambey oo markaskan wax loogu qabto. Midda kale, waa sida lagu sheegay, dhibku waa fara badan yahay. Macalimiinta aad arki, lacag baa maalin dhexdaa imaatay adiga one month ago. Kolka waxay kusoo hagaagtay bilo yar. Lacagtii kolkii la isku dhuftay aan isku qaraacnay, bilo yar ay kusoo hagaagtay. Macalimiinta intaasoo bil baa balance ku noqotay oo mushaar ayna qaadanin. Waayo wax iskeeni kara maaha, ilan 250, 2500 baa la arkaa cunugii inay usoo diraan Qadar. 2500 kaasaa waxaa laga sii bixinay waxoodii carruurta iyo isbitaalkoodii iyo macalimiintii mushaarkoodii iyo macalin la'aan ma noqon karaane. Wixii oo dhan baa laga sii dhex saari. Waxaa laga yaabaa cunugii 500 inay kusoo hagaagta bishi. Wax kaafinaysa ma aha. Kolka khayr Allah idan siiyo. Waxba hadalka yaan sii badinin. Markaska wuu rafaadsan yahay, waxna waad ka qabatay. Haddana waxaan doonaynaa inaad sii ziyaadiso. Macalimiinta xaggoodana in aada loo fiiriyo yaan kaaga baryaynaa. Countiga annagii adigoo maanta ra'iisul iqliimkii oo na hortaagan, waxaan idin leeyahay wajazaakum Allahu khayra aljazaa wa shakara Allahu calaykum. Hadalka ma badinaayi. Ku soo dhowaada Najaax Children Homes, Markazul Aytaam, ku soo dhowaada. Saasaan idin leeyahay. Wasala Allahu calaa Maxamedin wala.
Waxaan rabaa aniga inaan mahad weyn u celiyo governorha. Siduu sheegay adminka markuu hadlay, waxaan u malaynaya inta hadda uu governor ahay meeshan wax weyn buu ka qabtay. Maxaa yeele shayga ugu muhiimsan meeshan maxay ahayd? Upkeepka carruurta, yacni raashinkoodii buu ahay. Waxaan u malaynaya mar walba waan ka heli jirnay countiga ama governorha waan ka heli jirnay. Sibo arrimaha diinta wax fara badan oo ha ahaato madrasyo oo bursary iyo nidaamkaasito bir hore wax looga qabanayo, ha ahaato waqtiyaal soonka hore oo aan garanayo imaamyada aada loo saacideeyey. Waxyaalo fara badan buu ka qabtaa, laakiin ma qabo, maaragtay, dhaqankan oo aad loogu fanfaano, ani diin baan dhisay, ani diin baan wax ka waxeeya iyo ladhahayo, maaragtay, oo dadka kaloo siyaasiyiinta ay qabaan ma qabo. Taasna beriga hore negative aan u arkin, waaba iska positive bo. Maxay aheeday in maaragtay wanaag intaad samaysid aad waxba meelahaas aad mar walba la taagnaan wadayaha dhexdooda waaba laga waa arrin wanaagsan. Wuu ku mahadsan yahay aad iyo aad. Maxaa yeelay meeshan ani shayga ugu muhiimsan ani aan aaminsanahay maxaa weeye? Cuntadii, maaragtay, carruurta. Taasna in badan baa yuu wax ka qabtay governorha, wuu ku mahadsan yahay. Maanta oo Ramadaan ahna wuuna soo booqtay, iyadana wuu ku mahadsan yahay. Baahidii uu sheegay adminka aad bay u fara badneed. Insha Allahu wixii laga awoodo asagaa noo sheegi doonaa. Arrinta fundraising oo aad sheegteen way jirta arrintaas, meel fog bayna noo gaaraysa. Nin siyaasi ah baa yaa fidmeeyey. Hadda waa soon, waxaan ma sii dhexgeli karna. Yaa fidmeeyey oo ma aragtay oo ka dhigay oo carro ku shubay, waan wala garanaynaa. Maxaa weeye, anna wax meel uma qabanayo, nin kale wax u qabanayna waa fidmeyn, waa iska nasiib darre, laakiin waa iska dhacde. Siyaasadda baa saa iska noqotay. Inigana waad ogtihiin un kolleyto oo maana sii hadashiina, laakiin saa ahaato waan la ogyahay. Marka laakiin governorha wuu ku mahadsan yahay raashinka mar walba uu garab taagnay meeshan. Booqashada maanta uu soo booqtay wuu ku mahadsan yahay aad iyo aad. Runtii ani meelaha aad iyo aad, ma aragtay, aan ugu hayo abaal waa meeshan agoomahan ee Najaah waxa uu ka qabtay governorha. Marka intaasaan kaga bixi.
Inaan meeshan ku kulanno Ilahay noo qadiraanaan mahad u celinaynaa. Midda kale, waxaan mahad celinaynaa dowladda u hor socdo Governor Cali Bunow iyo madaxda wasiiraha la socdaan baan mahad u celinaynaa. Waxaanan idin leenahay Ilahay idinka ajirsiiyo. Nin walba wuxuu uu shaqaysto iyo hortiisa ugu tegi. Anaa waxay waxaa ma jirayso. Markaan wax yar siyaasiyiinta taabto, waxaan lala yaab eh, waxaa la yidhi wixii la arki jiray wax baa la dhahaa, waxaan la arki jiray subxaana Allahi baa la dhahaa. Hadda waan soomanahay, markaan af furno waan hadli doonnaa. Markii meel sidan iskugu imaado, siyaasiyiinta hadlaan, iyagaa is caayaan, duqeyday caayaan. Duqeyd annaga waan hadli doonnaa, af la furo dadkaan la hadli doonnaa, run baanu sheegi doonnaa. Nin walbana wuxuu isag sameeye waanu sheegi doonnaa. Marka waxaan mahad ka celinaynaa dadka masaakiinta baahan ee meeshan joogaan, haddaan Ilaah laga waynin intaasoo maaragtay bilood baahnaayeen, uu yidhaahde waxaan ka bixin jeebkiisaba hadduu rabaa ka bixiyo, Ilaahay dartii ha u bixiyo, waalidiintiisa u sadaqeeyo, asoon sheegsheegaynin, asoon kufaanaynin. Hadduu intaasoo bilood hore u raashin siiye, haddana haddaa Ilaah wuxuu yidhi waan ka bixini. Waan idin mahad celinaynaa. Waxaan idin sheegaynaa dadkiina siyaasiyiinta, ama council ahaaw ama wax ka weyn ahaaw, dadka madaxda ahee intuu meel istaago, fagaaro intuu tago, mikrofon intuu qaato, nin siyaasi oo asaga walaalkiisa caynhayo ama dadweynihii soo doortay, duqeydii sida aniga Caraasi oo kale, haddaan la weyn cayn hayaan, jawaabtaad gadaal baad ka heli doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u malaynaya waxaan uun iskugu imaanay meeshan inaan aragno dhibaatooyinkiinana waan maqalnay. Barsooyinkan eeg waa la diiday oo barse ma jirto. Marka arrimihii meesha jireen waan aragnay, waan isku dayeynaa bal ini aan meeshan meel dowlad ku lug leh inaan ka dhigno. Waan isku dayeynaa. Arrimihii aad sheegteen oo midda derbiga ayadana waan sanadkan inaan wax ka qabanno waan isku dayeynaa. Afarta kalaasna waan dhisaynaa. Cuntadina waxaan u malaynay wax uun mar walba nala weydiiyo wixii aan ka qaban karno, laakiin waxaan rabay mid joogto eh bishii 350,000 inaan siino oo countyda ay siiso. Nasiib darrada meesheena waxay noqotay dad waxaa jira wixii la qabtaba fidmo ka soo saaro oo social mediaga geliyo. Culumaan qornay, certificatekeeda dowladda ma aqoonsano, dacwo weyn baana lagu furay, inkastoo weli ay iska socoto, laakiin fidmo badan baana lagu furay oo dad aan certificate dowlad aqoonsanan inaan qornay, waana uun dad dhaxdeen oo madax ah. Tan hadda haddaan la wareegnana fidmoon baa ka soo bixi doontaa, laakiin dee waxaa weeye adduunka wuun iska socon uun, wixii dhib wadana waktigiisu ma iska dhammaan doonaa un, annakana waan iska dulqaadanaynaa. Laakiin 350,000 bil walbo waan siinaynaa meeshan, budgetkana waan ku darnay haddii Ilaah yidhaha, insha Allah. Kalaasyana waan dhisaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, derbigana waan dhisaynaa. Marka wixii kalena oo bal dowladda dee meesha ku lug lahaat ay ka qaban kartana, ay ku jirto inaan ceel u qodno, ayadana waan isku dayeynaa. Marka iska dadaala, annaga garab baa idiin noqonaynaa, meesha waan ku lug lahaanaynaa. Dowladnimo hadday noqoto, ani binafsibo waxaa idinla qabanaynaa. Marka saasaan isku ogeynaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.